Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil halis badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, Danab oo hawada sare uga soo daadata deegaano ay ku dhuumalaysanayaan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay, militariga Soomaaliya, Daraawiishta Jubbaland oo jabkii ugu qaraaraa u geysa ururka Al-Shabaab. Howlgallo baaxad leh oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay, xiise dagaal oo ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guryo dab la qabasiiyey iyo xaaladda oo faraha kasii dhexaysa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo hanjabaadii ugu kulul ee soo saaray iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Muqdisho ayuu go-aan culus kaga dhawaaqay maanta. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Waagaag aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Ciidamada kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Harboole ee ka tirsan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahiino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen aagga Harboole ciidamada ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo haatan ay ku burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ku dhuumalaysan xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan horjoogayaal iyo sidoo kale xubno baxsada ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka sameeye ayaa si gaara waxay uga tirsanaan ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ururka shanaad ee Danab, waxaana ay ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan nin lagu magacaabo Aadan Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Haashim, ka gadaal markii ay samada sare uga soo daateen deegaanka Harboole ee ka tirsan isla Buulo Xaaji, halkaasi ay cardadiqada kaga dhigan xubnihii ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo kadibna gacanta ku dhigay firxadka xubintan sare ee ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha xilligani howlgalka ay fulinaysa. Xilliga la qabanaya horjoogahan ayaa waxa uu ku jira xaalad jaawareera, waxna watay qori nuuciisu yahay AK-47 ay soo bandhigeen ciidamada gacanta ku dhigayo sidoo kale boosh, waxaana uu ka mid ahay xubnihii dagaalamayaasha ee ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee aagaasi ku dhuumalaysanayay. Aadan Maxamed oo la wareystay ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay wajahayaan culeysyo xoogan, gaar ahaana toddobaadyo dagaallo iyo duqeymaha, islamarkaana sidoo kale raggii ay wada joogeen ay ka firxadeen oo ay cagacad uga baxsadeen deegaanka, sida markaasi uu sheegay Maxamed Aadan oo Haashim loo yaqaano, islamarkaana sidoo kale gacanta ay ku dhigeen ciidamada Danab. Wuxuu sidoo kale saacadii lasoo dhaafo uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu beegsaday khawaarij oo ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara xubnaha kooxda iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo aagaasi ku dhuumalaysanaya, sida uu sheegay. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya iyo dhanka kale lagu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan lana sii beegsan doonaan argagixisada Al-Shabaab tan iyo goorta laga suulinayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanada ku yaala aagaasi, sida markaasi ay wararku sheegayaan. Qoraal ay soo saartay warbaahinta ku hadasha ee afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa u qoraa sida tan: Ciidamada kumaandooska Danab oo gacanta ku dhigay dhagarqabe ka tirsanaa khawariijta Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Ururka 162aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose kusoo qabtay dhagarqabe lagu magacaabo Aadan Maxamed Aadan oo khawaarijta u taqaana Aadan Haashim. Dhagarqabahan ayaa markii la qabtay watay qori nuuciisu yahay AK-47, waxaana lagu qabtay isagoo ku sugan xaalad jahwareera, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Aadan Maxamed Aadan ayaa qiray in muddo toddobaadyo ah ee khawaarijtu ay la kulmeen dagaallo iyo duqeymo joogta, kuwaasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara xubnaha kooxda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada joogtada ee ciidanka kumaandooska Danab ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsanayo haraadiga khawaarijta si loo xaqiijiyo amniga loona ciribtiro kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya baahiyeen, loogana hadla soo qabashada horjoogahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Si kastaba noqotay, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socda howlgallo baaxa leh, waxaana lagu guuleysan argagixisada Al-Shabaab laga saaro aagga deegaanka Dhasheegwa, iyadoo lagu guuleystay in dukum daakum laga dhigo, kadibna laga faramurujiyo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab aagaasi. Docda kale daawad, haddaan eegno aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xaalado jahwareer leh iyo sidoo kale xiisado culus ay halkaasi ka tahay, ka gadaal markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed aaggaasi ka taagneed.
Wararka ayaa sheegay in magaalada bartankeeda ay ku dagaalamayaan, sida wararku markaasi ay daaha ka rogayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay iskor fadhiyaan maleeshiyaadkan hubeysan oo hubka noocyadiisa kala duwan ee wata, islamarkaana ay baan kasoo kala jeeda laba maleeshiya beleed. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay iskor fadhiyaan gudaha degmada Jalalaqsi, iyadoo mar kasta la filan karo in uu qarxo dagaal u dhexeeya labada garab, maadaama dhinacyadu ay wadaan waa hubaruursi iyo sidoo kale gurmad ciidan oo aad u xoogan oo midba midka kale uu diyaarsanayo. Intii ay socdeen dagaaladani ayaa ahaa kuwo qaran, waxaana ka dhashay gabaadfallo taxaddi aad u xoogan oo waaweyn, iyadoo dhimashada iyo dhaawacu tirabeer yahay. Balse sidoo kale waxaa la gubay guryo badan oo ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan ilo wareedyo dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana foolxumada ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan goobjoog ah. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya maleeshiyaadka iyo dad kale oo shacaba oo gubaya guryo laga barakacay, waxaana taasi ay kordhisay saameynta dagaalkan oo kusii fidaya aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Docda kale, madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle war-saxaafadeed degdega soo saarta ayaa ku baaqday in loo joojiyo dagaalkaasi si shuruud la'aana, waxaana waxgaradka deegaanka iyo dhaqanka ay ugu baaqday inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa colaadan durba saameynteeda laga dareemayo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Hirshabelle waxay ku baaqaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aana loo joojiyo colaadaha beelaha walaalaha ee ku dhex maraysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo baraka, waxaana si gaara loogu baaqayaa dhaqanka, waa odayaasha dhaqanka, culimaudiinka iyo waxgaradka inay si degdeg ah ugu shaqeeyaan qaboojinta xiisada. Dowladda Hirshabelle waxay aada uga xuntahay colaadda iyo dhibaatada dhex marta ma dhex martay dadka walaalaha ee deriska. Ugu dambeyntiina waxaana looga baryaynaa inuu naxariisii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, inta dhaawacantayna uu bogadhayo, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay soo saartay dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana dhacdaan looga hadlay. Sikastaba noqoto, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Dhacdadaasi ayaana saameyn ku yeelatay ardayda ka qaybgalaysa, iyadoo in ka badan 26 arday ay ka baaqdeen inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay gebi ahaanba habsamee socodka imtixaanka fasalka 12aad ee imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaadayso, kaasi oo laga daafuray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa daafuray imtixaanka, waxaana halkaasi hadal uu ka jeediyey oo uu ku sheegay in haatan degmada Jalalaqsi ay nabad iyo barwaaqo tahay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dagaalada ka socda aagaasi lagu guulaysan doono in la joojiyo, sida uu sheegay guddoomiye Nuur Dheere oo arrintaasi ka hadlayay. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa mararka qaarkood martigeliya iskahorimaadyo hubaysan oo dhex mara maleeshiya deegaanka. Gebi ahaan daawada lagu cali waxayna soo gaara careeda galkaas inuu weetari kulantay dabaxan ka taga sida nabadgelyo nabaadino kulanta anaala.